Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay ii noolaada, cimrigiina Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca ha idin siiyo, hana nabada xafido dhammaanteen. Walaalayaal, sidaad la socoteen babaryaha dhibka ay haystay, waa tii askartu timid, waa tii la yiri joojiya waxaa wadiin, waa tii maaragtay arrintii ay dadka iyagoo maqlayaan oo ana banaanka u baxay intaan luus gareeyay aan dhahay idila waa ikanaaya. Soo meelaha idinka gala miyna waayin, maana waayin. Soo waayaheeda waa kana hal maraan dhimanayaa, booliiskana waa inaad ogaataan idinkana waxalla waxay igu dhaceen ayagu ka mas-uul yihiin. Waa markii waa tii arrintii dhamaatay oo layiri joojiya oo ay seexdeen, ana aan seexday habeenkii aan ka nabad galay. Shalay marka shaqaan ka imid, bal fiiri, waa laba habeen isku xiga. Shalaan tegay shaqo, shaqadii baan ka imid. Mar alla markii ay arkeen anoo gurigayga kusoo socdo, ilan waa dad jidka waxay fadhiyaan, albaabka hore waxay fadhiyaan, daaqadaha waxay fadhiyaan, meel kasta muusiga waxaad moodaa inay xaflada dhiganayaan. Waa wiilal yaroo dhalinyara, laakiin dhalinyaarnimadani waa mid waali ah. Aniga waxaasna ma naqaano, moogta dhalinyaradan oo noocaasa, micnaha waa ilmo yaryaroo wadankana ku cusub, wax kale ay garanayaan iyo wax kale ay fahmayaan ma jirto. Inay cabaan, inay smoke gareeyaan, inay maxaan ku dhahaa muusig shitaan oo ay ciyaaraan, intaasunbay yaqaanaan. Daris ma garanayaan, cid kale ma garanayaan. Qof kasta waxay is leeyihiin hala idinka cabsado, gangs bay iska dhigayaan. Aniga marka aniga luus gareeyo oo dhahay war waxaan cabsanaya ma jirta, haddaad idilaysan waa ikana idila, booliiska idinkuna maqla waxaad igu sameey, haddii wax kasta igu dhacaan kuwaan weeyaan, waa nambarka guriga, nambarkaas. Okay, mar alla markay arkeen, oh tiiba haddana soo socota. Mar alla markay arkeen diyaar baa la ii noqday. Albaabka markaan kasoo gelay waxaan arkay laba wiiloo yaryar oo saa usoo taagtaagan. Markaas dheheen, haa haddana waa maxaad nayaa u bacday booliiska, soo kumaana dhihin ha wicin. Waxaan is dhahay warkooda ka bax, gurigaaga haddaad nabad ku gashid haba la hadlin, haba u jawaabin, albaabkaaga nabad haddaad ku gashidna waad ku gashay. Saastaan albaabkayga u galan, waana iska ilaalinaya mogta. Waxaa laga yaabaa inay kaasoo dabagalaan oo wax kugu sameeyaan ama ay kooda kuu jiitaan, ilaa waa albaabo isku dhegane. Anoo marka feejigan ayaan waxaan soo galay gurigaygii. Saasaan usoo galay, albaabkii aan xiray, gaw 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 gaw, bam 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 bam, gab bug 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 bug. Waa anigii yaabay. Waxaan is dhahay kuwii waa haddana saas miyaa? Waxaan dhahay naftani marbay baxdaa, yaa maxay kaa rabaan? Intii albaabka intaan soo geliyeyba waaba igu camirteenba. Albaabkii anoo kabihii saa iskaga bixi aan dhahay waaba kuwana dam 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 dam. Albaabkii baan furay, waxaan dhahay maxaa rabtiin? Waxaan iska dhigay geesiyad, ilaan maalin walba lama carari karee, geesiyad baan iska dhigay. Waxaan dhahay waxaad iga rabtiin ii sheega, haye maxaad rabtiin? Can I help you? Maxaan kaa caawiyaa? Waxaad tahay stupid baa tahay, maxaad booliiska u wacdaa? Waxaan dhahay maxaa kaloo hadda iga rabtiin? Waxaasaan kugu sameyneynaa, lacag keen haddaa rabtid inaan ku dayno, lacag bal yiri keen, lacag keen haddaa rabtid inaan ku dayno, maxaan ku dhahaa haddii kale soo ma ahan waa kaas. Waxaan dhahay dhegeysto, laga bilaabo saacaddaas idinkama cabsanayo, geedkaad gaartiin miro kasoo goosta. Booliiskana haddaan wacayaa inaad lacag sii dhahdeen, lacagna sii dhahdeen, habeenkii horena waa i dhahdeen, haddana waad i dhahdeen, maxaan ku dhahaa xalana waa idinka seexan waaye. Oo waa tii markii dambe markaad aragteen inaan idin jawaabeen iska aamusteen. Haddana ma soconayso, booliiskan idin wacaya, haddii kale idhaafo, albaabkayga iga baxa. Waxay iila soo istaageen, wallaahi haddaanan ku dilin, haddaanan saan kula cabsi. Isla markiiba marka booliiskan wacay, waxaan dhahay saasay leeyihiin, way i dhibeen nimankan. Mideeda kale guriga fadhigiisa ma fariisan kara moogta, daaqadii ma fariisan kara, waxay ku parking gareysteen bahladii oo mootooyinkii. Marka mid baa markaas taalay. Waxaan dhahay tanna waad ka qaadaysaa, adinkuna waad daynaysiin, ammaanka iigu dadaala.
Isku guri ma deganin, meel iskuma kamaano, meel wax isku kan jira male, isku af ma nihin, idaaya. Rag baa tihiin, ana gob dumar oo gurigeeda joogtaan yahay, idhaafa. May, mana ka qaadayno, waan kugu soo duminaynaa weliba daaqada. Booliiskiina waa iyaga igu shout garaynaya, shout garaynaya, maxaa la dhahaa, igu qaylinaya. Booliiska waxay ku jiraan qadka, way i dhegeysanayaan. Marka kuwana way soo socdaan. Waxaa la dhahay, waxaan dhahay waxaan u baahay. Waxay dhaheen jidkay soo socdaan, waan maqlaynaa inay kugu qaylinayaan, just calm down, isdeji aa la dhahay, bas isdeji, isdeji, waa la soo socdaa, waa soo socdaa. Anoo sidii ula hadlaya oo la maxaad iga rabtiin, ii sheega, oo markii dambe iska aamusay, ayaguna ay daldalmayaan oo maxaan ku dhahaa cirka isku qaadqaadayaan oo ii dhaaranayaan, ayaa waxaa yimid booliiskii. Booliiskii ayaa qaarna midna labay ahaayeen, midna ayagu la tegay. Wuxuu dhahay xaggayna geeyay qolkii gurigiina, xagee degantihiin, halkan, magacyadiini wixii buu ka qaadanaya mogta, xagguu la aaday. Anigana mid baa ii yimid, wuxuu igu dhahay, haye, maxaa dhacay? Waxaan dhahay dhibkaasaa jira, waxaasaa igu jira, waxaan ka hadlayay ma jirto, maxaan sameeya? Waxay dhaheen waxaad sameynaysaa afkaaga iska xiro, waxba ha la hadlin, waxba ha la challenge garaynin, anytime aad naftaada u cabsatidna na soo wac, ha na soo wac wax markaad cabsatid. Ayagana hadda waan la hadalnay, waxaan dhahnay ka qaada waxaan meesha daaqada aad dhigteen, ammaanna ha laydinka helo. Mar dambe haddaan soo noqono ogaada arrintusaan waa ka bedelmaysaa baan ku dhahay. Buu dhahay. Waaya waayahan dhahay, anigu nabad un baan rabaa, wax kalama doonaya. Albaabka ayaan lasoo garaacin, daaqadaha ayaan la iisoo dhigin bahasha oo motorbike-yada, ammaan ballaaran hala isiiyo, wax kala ma doonayo. Waxay dhaheen waa la hadalnay, waxayna dhaheen waa ballan mar dambe inaan la hadlaynin oonan dhibaynin. Haye, sidii bay marka askartiina nooga tagtay. Anigana aan gurigayga kusoo galay, aan soo galay, wallaahi baan idinkugu dhaartay, qolka jiifka markaan tegay way ogyihiin, way bilaabeen dam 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 dam. Markaan u jawaabi waayo way iska aamuseen, because waxay ogyihiin in lala hadlay. Waxyar kadibna waxay qaadeen mootadiina, meesha way ka qaadeen. Hadaayato nin baan u yeeray oo maaragtay ka nadiifiyey wixii qashin iyo meesha ay kusoo tuuriyayeen gardenka. Marka bal wixii arrintu isku bedesho iyo siday arrintu ku socoto waa idinla soo socodsiin doonaa. Balse waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga. Maxaan ku dhahaa, maxaa familkeygii dad baa yimid oo soo ogaado, soo fiiriyey, oo ayagana waxaan dhahay lama hadli kartiin, arrinta booliis baa ku jira. Iyo dadkii dariska ahaa iyo qof walba waxaa lay dhahay afkaaga hala hadlin, lama hadlayaan dhahay mar dambe. Booliiskana saas ay dhaheen, shibkaygaan ka dhahayaa, waxa waaye nabadeedaa ku jirta. Ayagii marka bal waxay sameeyaan baan arki doonaa. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa in gurigayga oo dhan aan camera ku xirayno, oo gadaal iyo horeyba aan ku xiri doono, because mar walba waxay inkiraan wixii ay sameeyeen iyo inay albaabada soo garaaceen, way inkirayaan. Marka hadda waxaa lagu xirayaa kaamirooyin iyo kor hore iyo gadaalba, insha Allah biidnillah. Wixii soo kordha oo kale waa idinla soo socodsiinaya. Walaalayaal, aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastood joogtiin. Malaa'igtu ha idin jeclaato. Soomaali dhiiggaansun ku aqaana waana ku ogaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin xafido dhammaantiin. Aada iyo aad baan u faraxsanahay maanta, maasha Allah. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xafido. Aad baad mahadsantihiin saad ii garab istaagteen iyo weliba maad saad iigu soo duceyseen iyo saad iigu soo cararteen. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.